Shir jaraa'id ay maanta si wada jira ugu qabteen Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo madasha wadatashiga ayaa lagu soo bandhigay heshiis ay saddexda dhinacba saxeexeen oo ku saabsan in xukuumaddu wakhtigeeda ay ku qabato doorashada golaha wakiilada iyo ta madaxtinimada. Haddii ay qabsoomi weydana la dhisi doono xukuumad kumeel gaadh ah oo ay ku wada jiraan saddexda xisbi qaran. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, kuwaasoo goobjoog ku ahaayeen gudoomiyaha madasha wadatashiga Xasan Guure Jaamac, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, Ibraahim Dhegaweyne iyo Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Nuxurkii heshiiskaasi waxaa warbaahinta u akhriyey xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo xisbiga Wadani ka tirsan, waxaana uu sheegay inay dalka ka jirta nabadgelyo taama oo lagu qaban karo doorashada madaxtinimada iyo tan golaha baarlamaanka, islamarkaasina xukuumadda looga fadhiyo inay wakhtigeeda ku qabato doorashada. Balse waxa uu carab dhabeen heshiiska ay wada gaadheen labada xisbi mucaarad iyo madasha wadatashigu inuu ku qotomo haddii ay xukuumadda doorashada wakhtigeeda ku qaban weydo in la samayn doono dowlad kumeel gaadha oo saddexda xisbi mucaarad ay soo dhisi doonaan.
Heshiis is-afgarad oo ay wada galeen xisbiga UCID, xisbiga Wadani iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qarar, annagoo ka duulayna kana midaysan aragtida ah in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay saldhig ama asaas u yihiin nabadda, tala wadaagga, dimuqraadiyadda iyo hanaanka xisbiyada badan, sida ku qeexan qodobka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, inay nabaddu ku xidhan tahay dimuqraadiyadda, mar kasta oo doorashooyinku baaqdaan ama muddo dhaafaan ay halis gelin karto nabadgelyada, in sidaasoo kale dimuqraadiyaddu ay ku xidhan tahay jiritaanka shuruudaha asaasiga ah oo ay ka mid yihiin ku dhaqanka sharciga ama rule of law wax la yidhaahdo, oo ay ugu horreyso in la helo cadaalad madax bannaan ama garsoor madax bannaan, xaquuqal xorriyatul qowlka, tartanka xisbiyada badan iyo doorashooyinka muddaysan ee xorta ah ee xalaasha ah. In himilada ugu weyn ee shacbiga Somaliland ay leedahay ay tahay in la helo aqoonsi caalami ah, horumar iyo nabad waarta, jidka keliya ee loo mari karana yahay xoojinta iyo taabagalka dimuqraadiyadda. Sidaa darteed, mar kasta oo ay baaqdaan ama ay dib u dhacaan doorashooyinku ay keeni karto inay sii fogaato himiladii ay lahayd shacbiga uu lahaa shacbiga Somaliland. In doorashooyinka iyo codbixintu ay yihiin xuquuqda dastuuriga ah ee dadweynaha iyo muwaadiniinta iyo qaabka keliya ee ay ku muujin karaan doonistooda ama ay ku dooran karaan madaxdooda, iyadoo aanay jirin cid shacbiga wakiil uga ah noqon karta doorashada madaxdooda oo ku iman karta oo keliya codbixin xora oo xalaal ah. In xilka qabashada doorashooyinku uu yahay waajib saaran xukuumadda, muddo kordhintuna ay tahay sharci darro marka ay maqan yihiin duruufaha ku xusan qodobka 83aad faqradiisa shanaad, qodobka 42aad faqradiisa saddexaad, kuwaas oo sababi kara, kuwaas oo ah sababaha keliya ee dib u dhigi kara doorashooyinka. Sidaa darteed, annagoo ujeeddadeedu tahay xoojinta nabadda, taabagalka dimuqraadiyadda iyo hiigsiga aqoonsiga caalamiga ah iyo horumarka, annagoo ka digtoon kana feejig tallaabo kasta oo waxyeelo iyo hagardaamo u keeni karta nabadda, dimuqraadiyadda iyo midnimada dalka, annagoo tixgelinayna marxaladda adag ee dalku maanta ku sugan yahay iyo duruufaha ku xeeran, annagoo ka warwar qabna inaan xukuumaddu u hagarbaxsanayn inay doorashooyinka xilligoodii ku qabsoomaan, waxaannu halkan iskula qaadannay qodobadan hoos ku qoran, annagoo ka kooban xisbiga mucaaradka ah ee Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo madasha wadatashiga Oo ka kooban muwaadiniin isu abaabulay inay taladooda iyo aragtidooda ka muujiyaan siyaasadda guud ee dalka. Qodobka koowaad, inay dalka ka jirto guud ahaan nabadgelyo taama, taasoo muujinaysa inaanay jirin duruufaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad oo ah kuwa doorashada dib u dhigi kara. Sidaa darteedna ay waajib tahay in doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ay ku dhacaan muddadii sharciga u cayimay oo ku aadan 26-ka Juun 2015. Inay lagama maarmaan tahay in la qabto diiwaangelinta codbixiyaha muddadii loo qorsheeyey, sidii horeba loogu wada heshiiyey saddexda xisbi qaran, xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka, si loo xaqiijiyo inay dhacaan doorashooyin xora oo xalaal ah, si looga hortago inay soo noqdaan guldalooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dowladaha hoose 2012. Inay lagama maarmaan tahay in wax laga bedelo qaabka iyo shuruudaha xulashada iyo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka ah, si loo xaqiijiyo loona hubiyo dhexdhexaadnimada guddiga, si loo abuuro duruufo dimuqraadi ah oo ay u siman yihiin saddexda xisbi qaran ee u tartamaya ee doorashada ku tartamaya. In haddiiba ay dhacdo inay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomi waayaan, in eeddeeda ay yeelan doonto xukuumaddu, iyada oo ay waajibkeeda tahay inay qabato doorashada xilligeedii.